Warbaa jira aan la baahin wadiiqad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti waxaana wanaagsan. Walaalkii Wardaada YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, soo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Ee runtii mawduuc ka duwan mawduucyadii hore. Ee runtii mawduucyada noocan oo kale waa mawduucyada aan ka gaabsaday in badan aanan soo diyaarin, laakiin dadyo fara badan oo igu xidhan oo aad iyo aad aanu asxaab nahay oo bartan dhowr iyo 70,000 aanu asxaabta ka nahaya waa waxay iga soo codsadeen inaan bal arrinkaas aan xog ka soo sameeyo, siday wax u jiraana aan madweynta Soomaaliyeed meel ay joogtaba aan usoo cadayo. Waxa weeyaan arrinta Maxamed Saciid BK iyo inanta magaceeda la idhahdo Hodan. Intaas dushun baan ka eegi jiray, waan arki jiray, waan dhaafi jiray. Ninka Maxamed Saciid BKna nin aad aanu saaxiib nahay weeye, oo runtii walaalnimada iyo saaxiibtinimada naga dhexaysa ay xeel dheer tahay, oo aad iyo aad aan iskugu weynahay. Ha ahaatee haddana Soomaalidu waxa ku mahmaahdaa hadday foola timaado guda qarsiiba hadhay. Bal arrinkaas baan doonayaa inaan xog aan idinka siiyo siday waxu jiraan, sidaan anigu xogogaalka u ahay ee aan xogta u helay iyo sidaan u raadiyey. Malaa ma jiro shaksi xogtaasoo kale hayaa inuu miidiyaha joogo ama se uu barnaamij hore idinku soo sameeyeyba. Bal soo dhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo, subscribe, like, share, comment intuba waa xaggiina. Maxamed Saciid BKna waxaan leeyahay hadduu muuqaalkayga koley uu gaadho waabuu arkayaayo, waxaan hubaa 100% inuu muuqaalka markuu gaadho uu soo raadinayo. Ee waan ka cudur daaranaya, waxaan leeyahay in adeerow gacaliye, wixii aad fashay ee aad samaysay uun baynu inagu qaadaa dhigaynaayoon jeexjeexaynaaye. Ha wixii waa intaasunbay tay inoo tay, laakiin wax kale oo meesha jira ha yaraata ha weynaatee ma jiro. Waad igu qaadan doontaa hadduu Ilahay idhahdo. Intaasi waa intaa. Bal waxaan doonayaa video Maxamed Saciid BK iyo marwadiisa Faadumo Qurux Wanaag dumaashaday ay soo geliyeen aaladda TikTok inaynu ula wada daawanee. Bal ila daawada, waa kane. Maasha Allah, waa qoys aad u qurux badan, waa qoys dhaqan oo aad iyo aad u qurux badan. Waana qoysaska miidiyaha ku jira qoysaska loogu jecel yahay, Maxamed Saciid BK iyo Faadimo Qurux Wanaag. Maxamed Saciid BKna wuxuu ahaa shakhsiyaadka mar walba oo miidiyaha joogaan marwadiisa iyo ubadkiisa iyo faamiligiisa shakhsiyaadka ku faana ee celebratka ee caanka ah weeye. Haddaba haddana gabadhii ay wada socdeen ee aaladda baraha bulshada aadka loogu hadalhaya, Hodan, baa iyaduna aaladeeda TikTok waxay soo gelisay isla bal fiidiyowgani ila daawada.
Baa jira aan la sheegin, war baa jira aan la baahin, wadiiqada aad ku foofto.
Waayahay, waxay soo gelisay: waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la faafin, wadiiqada aad ku fooftay wad dheer bay kuu qodaaye, waddaa jirta aan la qaadin. Yacni waxay ka wadaa barnaamijyo iyo brogaraamo aan afka loo furan baa jirta oo qurux badan in la aamuso, in la aamuso. Shaksiyaad adigu malihi shaksi dadka u kala doonyo qaado oo dadka xantooda iyo waxyaalaha gudgudbiya, waxaana waa layga wanaagsan yahay aniga ka dhaqan ahaan iyo ka wardi ahaanba. Inantani waa inan jilaaya, aaladda mediaha ay ku jirtaa. Inantan iyo Maxamed Saciid BK arrin baa ka dhexeeyey, xidhiidh qoto dheer oo heer guur laysla gaadhay, heer guur laysla gaadhay, ilaa waalidiinta iyo faamiligu ay kala war heleen oo la ballamay oo wakhtigu uu soo doonanayo iyo wakhtiga uu reerkooda uu ka soo doonanayo ee la siinayaba la ballamay, ifiteeshinadeeda ama tigidhada meherkana la diyaariyey. Aroosadda Hodan oo inantan Maxamed Saciid BK oo doonanayana ee runtii uu Maxamed Saciid BK dakhligii iyo dhaqaalihiiba uu siiyuu yidhi orodoo qalabkaagii iyo wixii guurkaagaba doono. Iyaduna way duushay, Dubay bay tagtay, Dubay bay tagtay oo iyadoo yacni wixii dumarku arooska waxaa ku qabsanayeen shoobinkeedii markaasi ku fooftay oo Dubay joogta oo adeeganaysa oo xaaladdu isku dubadhacsan tahay baa waxaa dhacday, Allaaha mustacaanay, hawl aad iyo aad iyo aad u culus Oo inantaasi 100% ay dulqaadkeeda iyo wanaageeda iyo gobonimadaba iyadu ay qaadatay. Maxamed Siciid BK iyo Faadimo Qurux Wanaag ku dhowaad muddo 3 bilood iyo ka badana xaaladoodu may deganayn. Maxamed Siciid BK labadii bilood ee u dambeysay hoteel ka mid a hoteelada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, buu deganaayo, reerkiisa lama deganayn. Warkaasi war xaqiiqa 99% ama 100% weeye. Qof kastoo xog ogaalina waa ogyahay. Waxa uu deganaa hoteel ka mid a hoteelada magaalooyinka Hargeysa, magaciisana la idhaahdo Cali Jirte. Hoteelkaas buu deganaa salbateer anigoo kale haa gabadhiisa, laakiin may kala tegin, xaaladaha soo kala dhex galay. Haddaba markii Faadimo Qurux Wanaag ay ogaatay xaalad noocani inay jirto, in ninkuu rabo inuu yaraysto oo uu guursado, dudmana ay ku kala maqan yihiin, isaguna gurigii sidii ragga uu yeeli jiray uu yeelo, ubadkii iyo xaaskiisiiba guriga uu u cidleeyey. Dadka qaar baa jira dumarku ay dudaan marka awlaadu meeshay joogtana, wax qurux badan in ninka raggii uu guriga cidleeyo oo dee inta ubadkiisa iyo xaaskiisu ay dib jiri lahaayeen, meel kale u dudi lahaayeen, ay ka bixi lahaayeen guriga. Waxa wanaagsan inuu ninka raggii isagu go-aan qaado, magaalada iska dhiibo, ubadkiisa iyo qoyskiisana ay dhaqnaayadaan, ay gurigooga ku dhaqnaadaan. Taasna waa qodob. Maxamed Siciid BK markaa markay Qurux Wanaag ogaatay in uu guursanayo, uu umyaraysanayo, baa xaaladdu waxay noqotay allow sahal, waxay noqotay soodhe ama sharaab kooka oo inta la ruxay soodhaha la raba in laga saaro, tabtaasuu u fataxday. Xaaladdii bay wargelisay qaar ka mid a salaadiinta iyadu ku haybta ah, oo uu ka mid yahay ninka la idhaahdo Boqor Cismaan oo Buurmadow. Kadib marka xaaladdii uu Boqor Cismaan Buurmadow uu ogaaday, wuu ka odayeeyey ninkii Maxamed Siciid BK buu raadiyey, waa waaye. Taleefon buu ka waacay, waa ka qaban waayey. Waxa uu ogaa inuu xaaladda gelayo. Ugu dambayn Maxamed Siciid BK waxaa lagu qabtay hoteelkuu ka degnaa magaalada Hargeysa, Cali Jirte. Waxa uu tegay Boqor Cismaan oo Buurmadow, wuu ka dul tegay isagoo oo hoteelkii ka shaahaya habeennimo wuu qabtay. Waxaa taleefonka iga qabeeyo, soo fadhiiso, laabtaa la isgeliyo, waa laysxaal waraystay. Waxaa lagu qanciyey reerkiisa iyo ehelkiisa inuu dhaqdo, wixii meeshaa yaalana isagoo oo Boqor Cismaan Buurmadow uu dhammaynayo, balanna gabadh bay meel u taalaa ee hadda garohodan la idhaahdo oo uu doonaya inuu doonto. War xaaladdu halkaasay maraysaa buu kuri Boqor Cismaan. Wuxuu ku yidhi wax walbaba adiga iyo raganimada haddaad labaysanayso iyo haddaad saddexaysanaysaba aday kuu taalaa, laakiin reerkaagii inaad ku noqoto oo de xaaladiina aanu sidii xerbeegti ama guddi ama dhaqan aanu ka yeelno baanu u soconnaa. Maxamed Siciid Biikene muu diidin, gurigiisii buu tegey, fideogana soo duubay. Isla guurkii iyo hawshiina halkii baa lagu baajiyey. Inantii Dubay joogtay adeegii shoppingka doonatayna waa soo noqotay oo magaalada Hargeysa bay saxaafadii ku ballamisay. Cigaal International bay saxaafaddu halkaa istaagtay. Kadibna waa loo tegey, waxaa lagu yiri waxba ha hadlin, waxba afkaaga juuq hawo odhan, aamus, gal oo gurigaaga tag oo nafisoo seexo, kadib markaas bal hadal. Markay tagtayna odayaal dhaqanaa tegey, halkii baa lagu kala xaal qaatay. Maxamed Siciid BK waa laga roonaaday ninkaas saaxiibkaya. Inantaa Hodan la idhaahdo oo uu la ballamay oo uu guurka la ballamay uu ehelkeeda iyo reerkeeda uu markaasi la hadlayna, xaaladdu saas bay kusoo idlaatay. Wasalaamu calaykum. Xoog iyo xanbaha waxay tahayba aad baanu idiin salaaminaa. Videoga iyo videoga xigaynu ku kulanno. Hulaalkii wartaada YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin leh nooli kulantee.